Uma baahnaba inay mataqaanaa hees iyo waxaa isku difaacaan, u fahanto hataa u
Waan wuxuu yidhi, haddaad doonayso inaad dadkaaga u hiliso, looma baahna inay heese isugu jawaabno. Ya marka maxaad samaynaa?
Come here.
Come here.
Don't talk anymore.
No more talk. Waryaalahan, ninkii Dayax Dalnuurshe waa dhaarsan yahay. Soo ninku waa dilaaweyn ya Qamaar Suugaani, ninkan xaj socda galaaba loo hanjabaya oo laleeyahay hadal uma jeede, haddaad wax iska celinaysa halkan igu kahale. Ya matala muxuu sitaa? Waa ka shakiyey, ma dhiiqu la dhacayaa niyo mise qasqas buu ku dhufanayaa? Ya abalkaadaniyo markaan shaaha cabe maaragtay ayaan wax kala gartaa. Maxaad iga soo egi ilahayn muuqaalkan la garo oo sheegay ma gaarsiin ogsiye kharash baa nagu socda shalayna waa naga maqnaa, raalli ahaada. Maalinta buritaan waxaan ahay safar baan insha Allah ku jiraa. Hadaa lacala yar weydaan xoogaa safar yar baan galay, iska raalli ahaada. Kafaaya iminkaan fahmay muuqaalka inoo sheegay la garo meel fog gaarsiiyo. Waxaan doonayaa hadallo taagtaagan oo dhex mara Dayax Dalnuurshe iyo Qamaar Suugaani inaan isdul taago. Dadka waxba ma fahmaane, aan diirka kaga qaado arrimo aan waxba ka ogeyn. Laakiinse marka hore muuqaalka sheergare oo la gare. Markii ugu horeysay Qamaar Suugaani ayaa gantaal soo riday, wuxuu yidhi:
Badanaa rag baa role model ahaan jiray.
Sax.
Deedna midhmidh baa soo baxday. Gabadh hore ay hadday doonto role model u tahay oo aad moodo sidii dee ruuxa dumara inuu xifaaltamayo.
Ha yeelin. Alla caloosha gantaal xun buu riday lagu sii qaaday. Muxuu yidhi? Ragga qaar baa waxaa jira dumarku role model u yihiin. Waxa laga yaabaa qaar dad qaar marka hadalkiisa ah Qamaar Sugaan ay moodayeen inuu dumarka caayay. Dumarka muu caayin oo dumarku waa lafdhabarta adduunka, maasha Allah tabar, Ilahay noo daayo. Laakiin wuxuu ragga qaar baa jira ay role model u yihiin dumarku oo ku dayda. Maxay kaga daydaan? Caashe wuxuu leeyahay, marka haddaan fasiro, waxay kaga daydaan buu leeyahay sida gabadha u socoto, sida dumarka u hadlaan, waxay marsadaan. Markuu doonaa dirciga gogorda u xidhaan fahanti ya wallahi wallahi talaaliya bas sug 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 talo yuu jeedaniyo. Waxaynu ka garanaynaa hadalka qaba sug. Dayax baa ka jawaabay arrinta, ma dhegeysti.
Hataa u baahan tahay inaa dadkaaga inaad difaacdo, ilaa mugta dad aan difaaca leedahay, waxaa difaacaysa aduu lama yaqaaneen. Gacanta ku difaac, awooddaada ku difaac.
Waryahay, wallahi Dayax aad buu xanaaqay, xitaa aad buu u neeftuunaya.
Gacanta ku difaac.
Naqaska ka boodaya iga daran qasqas baa. Haddaad doonayso dadkaaga inaad difaacdo, ilaa dad baad leedahay waan difaacaya, gacanta ku difaaca. Waryaha waxaan leeyahay dadkan uu sheegay Qamaar Suugaan uu leeyahay role model waxa waa dumarka, waa isaga fahan. Taa muxuu ka xanaaqay dee fahan ya wallahi hortiis waxaan xanaaqay weligii ma aragteen Dayaxole gacan baa ku dagaalamaya magaranaysa. Waxaa leeyahay dheriga maxaa karka ka keenay dee kuleylka walaal magaranaysa. Ninkan inuu ira gacan baynu ku dagaalamaynaa Dayax waxa ka keenay dee waxa layidhi dumarkaad ku dayataa baa layidhi, uu xanaaqay. Sidoo kalena Qamaar Suugaan su-aal baa la weydiiyey, waxaa la yidhi niyow adigu had iyo jeer calamada magaranaysa, calamada calanba ma qaadatidba, calamada calanka Soomaaliya, calanka Soomaaliya, calanba ma qaadatidba. Muxuu kaga jawaabay? Dhegeysana walaalayaal.
Nin horta badanaa caalamada dumarka ku badan, dumarkaa la yaacaa caalamada kowdhe.
Tan muxuu ka jiraa calanka dumarka? Ragga dumarba waa la qaataa. Mar labaad baa la su-aashii lagu celiyey isagoo caddeynaya halka uu magaranaysa. Sug, muxuu kaga jawaabay?
Ninka raggaa qadiyadiisa halkana wuu ku haystaa, afkana wuu ka qirtaa wuxuu aaminsan yahay.
Waa sax.
Laakiin haddaad qof calama la ordaya aragto, maybe inuu dumar iskaga soo dhex karo oo calamada la qaadan jiray.
Waa weerar qaban, weerar qaban. Ama isagii u jeeda qac wadana way dhaaftay. Hadalkaa markii aan dhegaystay markiiba waxaan galay maysug. Muxuu kaga jawaabay Dayaxan eegno.
Come here. Ile mugta anagu Luusiine iyo Farxiye iyo Hani iyo Cabduley iyo Fartuun iyo camal ma qaylqaylin karno mugta. Ceeb calig waa gabdhaha loogu talagalo waxaas u daa gabdhaha ayago ha qayliyaan haaso, laakiin anaga don't talk anymore.
Waryaahe, weligay.
Dayaxole waa dagaalamay maarag maanta waxaan yarayn baa ka cadhaysiyey ninkan. Weerar qaawan baa lagu qaaday. Waxaan ka garanaya in weerar lagu qaaday Dayaxo dagaalamay madartay taxaaskiisa Farxiya siduu u guursado meel kaliya kama gudin baa layidhi. Iyadaa dishay, isagu ma dilo sida lay sheegay, ma garanaysa ya. Wuxuu yidhi Luusina iyo heblaaye iyo hablahaas ayaa inay meelaha iska cacaayaan, iyagaa arrintaa iyagaa xaq u leh, laakiinse inagu ceeb ayay nagu tahay. Calaashaan war Dayax maanta aad buu cadhooday. Dumar buu tusaale u soo qaatay, yidhi heblaaye iyo hebel iyo heblaayo, heblaaye, heblaayo waa shaqadoodii baad haysaa. Qamaara buu leeyahay calaashaan iyagaa afka ka wada hadla, meelaha iska maagmagaan, laakiinse inagu raggu mar bay hadlaan, markaana gacantay ka wada hadlaan, tama gacan qasqaslaa marka ma garanayo ya. Hadalkan dambe calankana aad buu uga cadhooday. Waxaan sisaan hadalkiisa u xaqiijiyo u hubsado. Waxaan sheegaya Qamaar Sugaan ma runba oo ninkan meel kastoo uu tago ma calan buu mudh ka siiyaa? Ya ayaa waxaan galay aaladiisa TikTokta. Aroos kastoo uu tegayo calan buu sitaa. Halkan leeg waa la sitaa, weli kan xaggana leeg weli sidii buu sitaa, maganaysa. Marka waxaan yaran weeyaan. Anigu halkan markuu marayay waxaa la weydiiyey su-aal kale oo ahayd heesaha la weydiiyey. Kollay Qamaar Sugan heestii Somaliland ka soo baxday Amxaarkan jecel anigu ka soo jeestay, taasi muhiim maaha, ka gudub. Ee wuxuu ku soo daray, wuxuu yidhi heesta Dayax ku soo jawaabay waa hees aad u khaldan buu yidhi. Muxuu adeegayso?
Marka inay heestu halkaa gaadho Oo heer aad tidhaahdo yacni axmaalaad caabudaan oo kale, runtii waxay noqonaysaa dee in xeerkii fanka aad jabinayso.
Ma aha.
U kaadi. Wuxuu yidhi calaasha heesta uu soo qaaday Qamaar Dayaxo, kelmadda maxaa ka caabudaan inaad kusoo darto waa ceeb weeyaan. Waa ummad dhan baa Sheekh Mustafa jooga dee. Sheekh Mustafa maxaa ku caabudaa? Sheekh Dir baa jooga. Waa hadalkaa magarat. Hadalka waxaa si toos oo qasqasaysan oo aan ka gabashayn oo makabaahsan uga jawaabay mudane.
Tan heestaan waa ina mideed ka dhaho. Heesta horta laguma, heesta waa hees iska fowda ah. Cid ugu talagasho mataqaanaa inay murti iyo hebelow iyo kan iyo inay noqoto ma jirto. Heestu waaba hees fowda ah.
Wuxuu yidhi isagoo Qamaar jawaabaya, war heestan murti iyo xigmad ba ugama dan lahayn. Heesta markeeda horeba fowdo iyo arbushaad iyo khalkhal iyo qasqaseyn iyo meekaamin baan uga jeeda. Caashe wuxuu leeyahay waan ugu talagalnay inaan gaalo ku sheegno ummadda reer Somaliland oo nala Amxaarkaa caabudaa. Waa tan, waa bareer cadaan oo qasqasaysan oo meekaabaysan. Wallahi billahi tallahi ya war wixii bilaa meega arrinta ka kaco ka dagaalama. Hadalkii isagoo sii wata mujaahidka weyn ee dhanka meenka abti iyo maganaysaa suuniyaha iyo maganaysaa mudana Dayaxo ayaa muxuu yidhi: reer Somaliland haddaan waxii soo diraysa qof miyi qaba ha ii soo dira. Qamaar buu caayaya.
Laakiin haddaa wax soo diraysaa, wax miir qaba iisoo dira. Wax miir qaba kuwa aan horta amiirka qabin anaa iisoo dirin.
Waaryaa walaalo, waad badheedhinay maanta, maxaa jira niyo? Toos baad u xanaaqday niyo. Ya hataa ma dhaweed waxaan ku arkay adigoo le "Come here."
Come here.
No more talk.
Don't talk anymore.
Iskeesi waan ku dilayahay nin su-aalaan ku weydiiyey. Waad maanta waad badheedhay. Waxaan Qamaar waan la dagaalamaya waa tiriye. Horta ilaa goormaad joogaysaa Kenya? Ilaa goormaad joogaysaa?
Ma fahamta? Horta berri baa ka bixi rabaa.
Berri baad ka baxaysaa? Xalay markaad soo dubto berri baad baxaysaa oo inse saacad baad joogaysaa horta?
Adi waxaa haystaa minimum 10 hours meelaas.
10 saacadood baad haystaa, weliba la hurdayo badankiisu habeenkii waa la hurdaaye, subaxii baad kala haysaa. Te marka hore waad war waan yaabay kiibaa la cidii kaalaya. War nin socdo baa tahay. Isagu muuqaalka waxaad ka soo duubtay diyaaradda dhexdeeda. Waa Qamarow, iska noqo, iska noqo, nin si socdu ahaaye. Dee wix dagaal maaha inay iska sheeka qasqas bay ahayd. Waa yaabayey. Waxaad maqli jiray, waxaa jiray qof lala gaadho hada jeer qofka fulaya wax soo taqaana qofka ka yar taag ka yar maanta markii uu la gaadho wallahi waqti ya waa yaabay. Dayaxa wax iska celinaya, dagaal ku baaqaya. Saw nin shir, saw nin diyaarad saaran buu ahaa. Imika tusaale ahaan anigu barito waxaan ku qoranaya afarta ayaa ku qoranaya oo duulaya. De maxaa iga xiga saacadaha 10 iyo hadhay? Waa caawa dee, caawa dhan waan hurdaa, cidii imanaysa dee. Kii anaa jibay xitaa wuu hurdaa. Marka waxaan ku talagalay inaan kolbay soo warin u yar hanjib baan isleeyahay. Marka five line waad fahamtay waan filaya. Aniga waxaan leeyahay aniga Qamaar Sugaani, horta hadalladaas si wanaagsan baad gantaalaha u riday, laakiin si baryaan halka ku adkaysa walaalo, hasugin maganaysa. Ilaahay ma barakeeyo difaaca Somaliland iyo qarannimada. Hadalkanan aad uga hadlay, waxaa la yidhi Qamaar Sugaan soo baa la weydiiyey, waxaa la yidhi: ka waran heestan uu soo qaaday Sharma Boy, ma dhegaysatay ee dekarbaashka ah, wax noocaasa? Muxuu kaga jawaabay? La dhegeyso.
Yaanu Sharma Boy heestiisa ma maqal.
Wuxuu yidhi: heesta cusuba Sharma Boy ma maqal, mana dhegaysan oo mama maqalba. Muxuu sii raaciyey? Laakiin heesihiisa hal hees baa ka dhegaystay. Heesta waa tee?
Hal hees baan ka dhegeystaa. Sax. Mudana Muuse Biixi, inaad xidhayn ma ii saxeexi. Halkaa hees baanu Sharma Boy ka dhegeystaa.
Micnuhu uma jeeda, ma fahamtay? Horta heesta uu leeyahay heesihiisa halkaa hees baa ka dhegaystay waa heestan.
Halo mudane Muuse Biixi, inaad i xirayn ma ii saxiixi, aan imaadee askartaan iga leexi.
Waa hees uu caddaynaya Sharma Boy inuu Hargeysa baahi u qabo habeenkii aanu seexan la'aanteed, oo uu jecel yahay inuu meesha ka degan, laakiinse uu ka cabsanayo in linta loo yar qoosho. Dadka qaar baa waxay moodayaan hadalkan in Qamaar Sugaan iska yidhi. Iskama waran. Jawaab ayuu wuxuu ka jawaabaya Qamaar Sugaan markuu hadalkan leeyahay heesaha heestan Sharma Boy ma dhegaysan, laakiinse waxaan dhegaystay heesiis hal hees baa ka dhegaystay. Waa heesta uu leeyahay: mudane hallo Muuse, mudane Muuse Bixi, ma ii saxeexaysaa inaad Hargeysa inaan maade inaad liintaysa inaan xidhayn? Markuu hadalkaa leeyahay, wuxuu si toos oo Qamaar Sugaan uga jawaabayaa heestan cusub erayo ka mida. Waa erayadan.
Marna u soo dalxiis, marna ka raadi bariis, kadib kuma raba dhehe, waa dhaqankii Ibliis. Waan ogahay Xamar waxay idin tahay Ingiriis, wadani baan ahay.
Ukaadi marka doontana Xamar usoo bariisee, usoo shaqo tag. Marka kalena waxaa tahay niima baahni. Waan ina ogahay inay Xamar Ingiriis nii tahay. Qamaar Sugaan hadalkaa uu yidhi Sharma Boy buu ka jawaabaya. Wuxuu leeyahay: cidda Ingiriiska u tahay Hargeysa adiga le waaye. Qofkii lahaa Muuse hay xidhin, Hargeysa Ingiriis bay ii tahay ee isoo daa, adiga ayuu ahaa. Hadalkan ayuu si toosa uga jawaabaya. Heestana wuxuu dhegaystay ee waab isu dhaafinaya. Yaa gacan iyo laba lugood baan kuu taagay, ma garanaysaa? Halkaana kugu maalabaan si wanaagsan baad gantaalkaa ula heshay. Kolley baa Sharma Boy baa ka aqaanaayo, intuu meel safarsta kuu jawaabi maayo, laakiin se hees yar waxaan heesaa ku sheegay sheekooyinka muusiga uu soo saaray maarta buu kugu soo darayaa. Qamaaro, taana iga qor, may garat? Si wanaagsan oo xigmadaysan baad qasqas iyo ka yara xabaglaa ugu jawaabtay. Qamaar Sugaana, waxaan kugula talinayaa in adeer hore saa u soco. Haliyey baa tahay. Weliba waxaan ka sii jecelahay qadiyadda Somaliland inaad duuliso oo calankaa ku faanto. Heesahaaga adiga iibgeeyey, waa waajib qof kastoo Soomaaliya inay ku dhegeysto. Niina u gaadhi baa tahay, joofka sare u taag. Laakiinse wallaahi waxaan qirayaa in yar baa Qamaar Sugaana ku haysato oo ah niyow mawduucyadan maaragtay fanaan Soomaaliyeed baana iyo cucda iyo waxaas baa ku haysatee. Waxaan qirayaa inaad tahay Ciidagale original. Sababtu maxay tahay? Ninka Ciidagale dee nin hadal ka badanaya ma jiro. Waxaan dareemaya qaabka gantaala adigoon caytamin. Eeg, qofkan hadalka waxa lagu yeela mataqaana, markii uu caytamo, hooyadaa waxaa ku samee, garac baa tahay, hadal aan xikmad lahayn oo caayo cay bilaa kastumaa buu sii deynaya oo halkaa uu ku sheegayna aan dhaafay. Laakiinse ninka hadal yaqaanka ah isagoon caytamin buu hadal saameyn yeesha yidhaahdaa. Hadallada aad ka tiri qasqaska iyo ninka qaxwaagla-aaba hadallo xikmad badan bay ahayd. Waxay tusaysaa inaad ciidagelin saxdaa tahay ee lagu yaqaanay hadalka. De hadalka magaranaysa hore u socon, ducadeeda qabtaa duca magaranaysa. Waan ku salaamaya walaal, waan ku salaama, waan ku salaama. Hore u socon insha Allah. Maalinta birtaa kolley safar baan ahay, inayna maalmahan sharkin bay dhici kartaa. Ducadana da magaranaysa. Waxaan salaamaya reer Germany, reer Faraasna waa salaamaya. Baryahanba safar baan ku marayey. Aniga safarkaygu waa secret wey, no no istus baa la yidhahdaa. Safarka labaadna insha Allah meel aanan sheegin baan insha Allah ku tegaya oo aan markiiba kasoo noqonaya haddii Ilahay ka dhigo, may garatay? Marka meesha kasoo noqdana laba safar baan isu diyaarinayaa, mid dalkii ah iyo mid Ingiriiska ah insha Allah, waa haddii Ilahay ka dhigo, haddii Ilahay ka dhigo wey. Arwan islaamiya. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.